Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Maxaa Ka Run Ahaa oo toddobaadkiiba mar ay idiin tabiyaan anagoo kale ah Mustaf Warsame, Sabriya Timacadda iyo weliba anigoo ah Shukri Maxamuud Maxamed, Shukri Shaacni. Toddobaadkana waxaynu kaga hadli doonaa geela Soomaalida ay dhaqato. Mustafa, inooga waran geela Soomaalida iyo sida ay u dhaqato.
Shukri, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa geela Soomaalida, maadaama uu yahay aas-aaska nolosha Soomaalida oo nolosha Soomaalida uu ku jiro kaalinta koowaad. Geela runtii waxa waaye ammaano fara badan ay u tiriyeen abwaaniinta iyo hal abuurka Soomaalida. Ammaanta keliya aan soo qaadan karno waxa weeye ammaantii Cabdigaheyr uu tiriyey, Ilaahay ha u naxariistee, oo ahaa "Geel nimaan lahaynba aakhiro lamaba ammaaneyne", oo uu kaga tusaaleeyey qofkaan geel lahaynba inuusan aakhiro waxba ku lahayn. Runtii geela waxaa lagu naanaysaa inuu yahay maraakiibka lamadagaanka ama dhulka saxaraa. Soomaaliya keliya lagama dhaqdo, dhammaan wadamada Bariga Dhexe iyo wadamada Afrikada Galbeed oo ugu muhiimsan tahay Mauritania, wadamada Islaamka o dhan baa laga dhaqdaa. Runtii geela waxaa lagu bixiyaa magta, waxaa lagu bixiyaa waxyaabaha kale, dadka qaarkood oo lafdheerta ka jabo kala geela waa lagu kabaa. Runtii geela muhiimadda Soomaalida uu leeyahay waa mid aad u ballaaran oo dhaqankeena iyo wax kasta uu saameynaya. Runtii waxaa jirtay meelo kala duwan oo yani dhulka Soomaalida oo zaa'id looga dhaqdo. Inta badan dhulka ugu weyn ee laga dhaqdo waxa waaye bartamaha Soomaaliya, gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia.